Dadkii waa ay seexdeen habeenkaasi, iyagoo isweydiinaya yaa la siin doonaa raayadaas iyada ah. Waa lasoo wada kacay, mid kasta wuxuu rajeynaya in isaga la siiy. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Ayna Caliyun? Cali aw?" Markaasay saxaabadu waxay ku yidhaahdeen: "Wuxuu ka sheeganayaa yani ishiisa." Nabiga calayhi salaatu wasalaam ishii ayuu uga tufay, waa u duceeyey, waa uu ka kacay, wuu ka caafimaaday. Ishii waxayba noqotay yani wax aan xanuun haynin oo kaleba. Markaasuu wuxuu siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam raayadii ayuu u dhiibay. Wuxuu yihi: "La dagaalan ilaa ay sideen oo kale ay noqdaan, yani ilaa ay muslimiin ka noqdaan la dagaalan." Kadib wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu siiyey wasiyooyin iyo dardaaran. Wuxuu yihi: "Islaamnimada ugu yeer, u sheeg waxa Ilaahay ku waajibiyey. Waxaa kuu khayr badan hal qof oo Ilaahay gacantaada uu kusoo hanuuniyo. Geela kuwiisa gadgaduudan adoo sadaqaystay waxaa kaaga khayr badan hal qof oo Ilaahay gacantaada uu kasoo hanuuniyo."